Rabnaa labadaa nin mid aniga aboor iga jafay male. Labadaa ninba page-kooda waa ku xirana. Waa laba nin oo maasha Allah arrintooda markaan daawado oo aan la socdo. Laakiin wiilkan Cowboy la yidhaahdo, wallaahi uu bilah tola, waa aqoon-yahan wax bartay. Soomaaliduna qofka wax bartay necab yihiin inay maaragtay ay inuu soo baxo. Ninkan kalena asiga ruuxiisa aad uu wax u baaraa. Weliba hadda ninkan la yidhahdo Xuseen Jaamac meesha weeraro oo targetka ah waa Xalane, waxyaalaha laga sameeyo dalkeenna, waxaa ka jira dhibaatada ka jirta, wax oo dhan oo banaanka soo dhigaa. Ninkaana wuxuu taageeraa dowladda Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha uu ka yahay. Aad buu dowladda u taageeraa, aad buu ciidamada Soomaaliya u dhiirageliyaa, aad buu dalkiisa u jecel yahay. Ereygaa marka la leeyahay waa jaajuuso hoosuu gaalada kala shaqeeya, xaggee laga keena?
Okay, Gurceelo, fiiri.
Ah.
Meesha hadda Xalana la dhahaayo, Xalana Soomaaliya, meesha hadda airportkiisa ah, waxa waaye waa intelligence access point yaa la yidhahdaa. Fiiri, Xalana haddaad maqasho se intelligence access point waaye. Wadamada Soomaaliya danaha kale, nimanka macnaha intelligencegooda, intelligence waxa la haayo waa nimanka macnaha ama sameeyo wadanka ama interference wadanka ku haayo. There's a lot of things macnaha ay waxay u sameeyaan operational, technical operational u sameeyaan, ma fahamtay?
Sax.
So Cowboy iyo wiilkaana waa wiil iska macnaha dee hadduu YouTube u furan yahay, hadduu la Cowboyna, laakiin hadduu la yidhaahdo waa qoraa waay, waa author waa wiilka, ma fahamtay? Labadooda macnaha wax macna way ku dhex jira ma Cowboyna badanaa waxaa sameynaa disinformation waaye. Soomaalidana macnaha waxaas ma fahansano. Wadaa Soomaalida gurbaanka la tumaa, gurbaanka way qaataa, ma dhahayaan okay, maxaa gurbaanka lagu tumaa, gurbaanka reason ku jira muxuu yahay, maxaa advantage laga helaa, waxaan ma sameeyaan macnaha analyzation ama consultation ma sameeyaan 90 percentiga haddaas waxa keenaana kaas waaya.
Sax. Soo dhawaada dadka kor saaran oo kale. Ma hadli kartid, ma hadashin miya adinkoo dadkiina kor saaran meesha sawir ma ku
Gurceelow, Gurceelow, ninkan hadduu Ilaahay kuu ron yahay wejigiisa aad calaameysay, shaki badan baa ku jira.
Haye.
Shakiga ku jirana waxaa ka mid ah waddankii hadda waa og tahay, qof walba documenti buu haystaa, qof walba kaar ID oo caddeyn uu haystaa. Lacagaha aan dirnay iyo xawaaladaha cid aan la garanayn ama aan la hubin dee lacag looma diri karo. Marka wuxuu bilaabay information ah inuu waddankii ka gudbiyo sawir khaldan, kaasoo sawirkaasi oo uu ka dhigayo xitaa argagixisada in macnaha wax loo diri karo oo meeshu ayna caddeyn jirinba.
Disinformation aan lahay, fiiri, it's Disinformation, fiiri, waxaan propaganda waaye.
Ma garatay? Iisu Kamaalow. Iisu Kamaalow.
Si
Marka wuxuu gudbinayaa sawir qaldan, waddan nidaam ka jiro, sharci ka jiro, qofka simkaarka qaadanaya magaciisa saddexan, halka uu degan yahay, qofka uu yahay la yaqaano, shirkadihii waddankii, xawaaladihii, simkaaradii, wixii oo kale cad buu wuxuu rabaa inuu sawir qaldan ka gudbiyo waddankii inuu yahay 20 sano ka hor siduu ahaa markuu burburay. Mana aha. Markii lagu qabto oo ma aragti la dhaho warheedha see wax u wadaana, ma ogeen, ma ogeen uu ku leeyahay, ma ogeen. Anoo yaraa Kenya aaday, ma ogeen.
Fiiri.
Marka calaamad su'aala meesha taalla.
Next thing, Fiiri, Soomaaliya midaa la sheegaa. Yarka hadda kahor wuxuu qoray buug la dhahayo Call Me American. So wuxuu ka hadlaa qaxooti ahaan jiray America, macnaha amaana. It's a lot of good things to say America, okay, but wadankeena waa okay. But the second waxay tahay waxyaabaha uu ka hadlaayo oo wadanka Soomaaliya ka gudmiyey, wadamada afqalaad waxaa lagu dhahaa disinformation aa lagu dhahaa. Disinformation waa maxay? Waxaana jirin iyo propaganda aan jirin ayaa wadanka laga gudbinaa. Okay, adduunkana hadda waxaa laisku dhaafa waxay tahay whoever control informationka ayaa macnaha narrativeka saa qaadanaya, ma fahantay? Okay, haddii hadda inta nin maanta isoo istaago Soomaali u yidhahdo xawaalada waxaana sameeyaan kale sameeyaan, waxa adduunka waa laga tegay hadda, because hadda qof walba telefoon la siina, telefoonkiisa qof baa ku register garaysan, qof walbaba ID u haystaa. Everybody macnaha waxay galaysaa wax la yidhahdo digital footprint imaanayso. Wuxuu sameynaya propaganda waa disinformation allah, wax ka jira ma lahan. Hadhow tale wuxuu leeyahay waxaane. So the guy wuxuu sameynaya laba dhinac. Soomaalidana wuxuu leeyahay waa qaldamay, wax ka jira ma lahan. Dhinac macnaha wadama dadkaan oo macnaha xagjirka waddanka Maraykanka joogana wuxuu kaga dhigoyaa macnaha dadka Soomaalida joogo lacagaha dadka masaakiinta ama eheladooda ama waalidiintooda baahan ee siinayaan inay macnaha gagaxisna ay siinayaan, ma fahanti? Laba gees ayuu ka turjumaanaya. Fiirsi hadalkiisa qaabka u dhacay, narrative waa inaad fiirisaan, okay? Waa inaad fiirisaan manipulationka meesha ka imaanayo iyo narrativeka iyo disinformationka Soomaalida ka gudbinayo.
Kamaalo niyo, mid kalena way jirtaa.
Dadkan laga tiro badan yahay ma dhihi karno wixii ayagaa tiro badane kuwaane. Wuxuu ka dhashay soo ma ahaa Kamaalo Mudgal codka soo laabanaya. Qolooyinka afmaymay uu ka dhashay soo maha ya Gurceelow?
Ya ha.
Laakiin si kalaa iisoo fiirishay, reer seediga waayo waa ka dhacayaa, laakiin dadka la gumaado ee la dhibaateeyo cuqdaday qabaan.
Dhegeyso, anaa mid kuu sheegayo, anaa mid kuu sheegayo. Ninkaan horta waa nin wax bartay. Ninkaan waa nin wax bartay. Ninkaan nin wax bartay inuu yahay qof walba uu og yahay. Niyo anaga Daarood Yahawiye boqolaal gaalaha jirto, macaa kuwa qaniiseenaa jira oo magaalada qof walba og yahay oo liddi ku ah ama dowladaha ama maarata dadka Soomaaliyeed. Wiilkaan ana hadda wax qalado weyn hadda kahor wuxuu yidhi xoogaa maaragtay meelaha waxaa lagu arkay oo kaniisadihii wax saasa la sheegaya. Wixiina wuxuu yidhi haddaan meel qaldan tegey Allaha iga cafiyo. Intuu soo fariistay stepka uu qaada waa la daba taagan yahay. Marka wiilkan aniga wax lagu haysta ma aqaan, waa ku wareeray. Waa nin dhallinyaraa wax bartay. Ninkan kalena waa nin wax baarbaaro, YouTube iyo page Facebook uu leeyahay Xuseen, TikTokna wuu nala joogaa. Isaga ruuxiisa waa nin wax bartay, laakiin ninkan markii runta laga hadlo waa nin Digil Mirifle ah, weli waa nin shacaleemada reer Daafeeda. Markii runta laga hadlo dadkii oo dhan Soomaalida
Midaan ka hadlaa.
Waa Daaro.
Ninkan oo Cowboy qabiilkiisa anaan ugu fiirinayn waa nin wax bartay. Hadda
Nin wax bartay waa nin wax bartay, Soomaalida ma jecla.
Buuggan waana nin qoraay ah oo saddex luuqad ku hadlo. Marka laga soo gudbo hadda buuggiisa oo Call Me America oo ugu dambeeyey, meeqa lacag uu ka qabta mataqaanaa? Buuggaas saddex luuqad uu ku daabacay, 32,000 oo USD uu ka qabtay bes. Intaasna waxaa la raadinayaa bugaagtaada xataa dadku nacebaa ku gadanaa mugta si beri kuugu caayaan ay kuugu karbaashaan. Marka ninkaas nin oo dad ciilan oo nolosha iyo adduunyadii laga soo tarxiilay iyo Bono Xamiro oo falanqeynayo oo dhahayo ninkaas Soomaalida iyo cadow buu ku yahay.
No, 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 qof aan sharci leenaha ka War waxaan sharci leenaha ka hadli, naga dhaaf.
Soomaali cadow ku ah ma aha.
Qof aan sharci leenaha ka hadli, naga dhaaf.
Marka ninkaas waa nin tegey Soomaalidana jecel,
Qof aan sharci leenaha ka hadli, waxaas shout out-ka jooji.
Very, very.
nin wax bartana waa yahay.
Naga dhaaf, qof aan sharci leenaha ka hadli.
Ninkaas Daar Cali soo Daar Cali soo celiyey, naga daay.
Qof aan sharci leenaha ka hadli, dhegeyso. Qof aan sharci leenaha ka hadli.
Gurceelo Gurceelo, ninkaas Daar Cali soo celiyey, gamekaasna waa dhammaaday, ma fahantay?
Ah, naga dhaaf, shout out ma rabna niyo.
Gamekaas waa dhammaaday, naga daaya.
Firi, inaad yar dad GBL ha nagu soo dhisin, please, waa ku baryaa inaad yar dad GBL ho.
Gurceelow, aw mi maqashaa?
Ha, uu soo dhawaa, dad GBL ha nagu soo dhisin, naga dhaaf.
Ah, may, barnaamijkaas waa hor waay, waa dhammaaday.
Ah,
Ha laga dhaco, hore ha looga socdo. Yani horta laba kalmaan ka leeyahay arrinkan. Horta labadaa nin mataqaanaa siduu Kamaal sheegay wax weyn oo hadda kusii dhex jiro ma laha. Ninkan Cowboy mataqaanaa, Somali Cowboy, nin green card ku imaaday ee soo hasal gareeye waaye. Waana og tahay mataqaanaa inta badan wariye waxaa jira oo inta badan wariyayaal inta ka baxa Africa tago, dadka ka faa'iidaystay lacaga ku qarash gareeyo, informationa qaldanna mataqaanaaye iyo propaganda mataqaanaaye waxba aan ka jirin soo duduubo kana sameeya mataqaanaaye maxaa la dhihi jira lacaga fara badan. Marka laakiin ninkan wixii waa hore ka dhacayba hadda wuxuu iila muuqdaa nin iska yara macquula inuu yahay. Ninkan Xuseenna mataqaanaaye dee ninkan macnaha xooga waxaa isleeyahay xifaaltan baa ka dhacay oo waxaa laisku turtuurayba waa wax iska daraamar ah oo annagana aanan fahansanayn wax weyna ku dhex.